Wiilasha yaryar buu yidhi ka leexda, nin baa weerarayahay. Waa loo baneeya, lacag baa laga qaatay. Xasan shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Ninkan meeshuu dalka xorayn lahaa oo cadowga la diriiri lahaa oo ummadda nabadgelyo u raadin lahaa, waxay noqotay inuu dal nadiifa oo madaxweynahoodii joogo oo nabadgelye leh oo kala damayn iyo nidaam leh inuu ku duulo oo baabi'iyo. Tirniinkii in la fiiqdo, in la islaayo, in la baaba'o, in magaaladii gordaa baaba'ay noqoto, in laba nooc oo gees loo kala fadhiyo. Waxa kaaga daran, wuxuu geeyey odagii Ansax. Bal ninka Ansax u doonaya inuu Baydhabo madaxweyne ka noqdo, reer Baydhabood waxaan leeyahay, war niman yahow, inta aad nooshihiin baad dadnimo leedihiin. Ansax madaxa ku dhifta, Xasan iyo waxa uu watana iska saara. Nimanka askarta loo geeyey oo la yidhi dadka shacabkaa laayana, askar maaha, waa caloosheedu u shaqayste liita. Nin kastoo yihiin sujuudda ku dhifta. Maaha askar kuwaasi, ciidan maaha, askarna maaha. Nin ciidani ma weeraro gurigii hooyadii iyo dad maata ah, habeen walba ma weeraro. Nimanka habraha qixinaya, nimanka Xamar cagafta gelinaya, nimanka Xasan meel walba u diraayo, lama odhan karo waa ciidan, waa mooriyaan, waa mooriyaan reerkiisa annagaa odhanayna. Nimankaa dagaalamaya oo waxaa qoryaha sita oo dadka amarka siinaya kulli waa caliga. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Dhowrkaa qodob waxay ka kooban yihiin Xamar iyo waxa ka jira Puntland iyo xaaladeeda, Baydhamo iyo sida loola dhaqmay, Soomaali iyo sida Xalaleen loogula dhaqmayo. Reerkii Soomaali la odhan jiray waxaa moodaa in gabalu dhacay, Xalana la isugu geeyey, gaalaa iyagoo fadhida ka kacaysa, shirkii iyagoo fadhiya oo hadlaaya oo juujuujuule baa laga kacay. Waxaa laga dhigay waxaan waxba ahayn. Nimankaa nin baa ka adag, wiilkaa Farmaajo la yidhaahdo, gaala isuma hombihiyo. Hadda isagoo halkaa xil doonaya oo halkaa fadhiya bay u yeereen. Xalale emow baa la yidhi. Anugu adeer Xalane laygama xukumo yidhi, nin Soomaaliya nahay, annaguna Soomaali haddaanu nahay isu dhiibi mayno, Xalale iyo godkaa geli mayno. Xasan Gurguurte iyo Deni iyo raggii halkaas ahaa, qoladii beesha mucaaradka iyo waxaasoo dhan wati la isugu yeeray. Xasan ninkii la odhan jiray, niyow nin baa ku ciyaaraya, wiil Turki la yidhaahdo baa ku ciyaaraya. Xasan madaxweyne maaha, hore madaxweyne uma ahayn, hadda waaba oday, waa madaxweyne hore weeye hadda, laakiin horey buusan waxba ninkaasi u ahayn. Waxa caddaynaya inuusan waxba ahayn, ninkaa goortii uu wax garan waayo wuxuu tagaa in Cumar Geelle. In Cumar Geelle waxaa ku xiga Turkiga. Labadaa nin iyo Museveni baa, labadaa saddexdaa nin baa waddanka haysta. Macdantiisa iyo khayrkiisay rabaan inay gurtaan. Inay Geelle dowlad calan leh oo israacda ma ogola, Soomaaliya inay magac yeelatana ma ogola. Turkigana fakri baa wada, baahi baa wada, dad bestooda oo iyaguba qaxaya buu guryahoodii iyo iridda ka wada taagan yahay. Dekadii buu haystaa, aylaboorkii buu haystaa, mashaariicdii buu haystaa, dhismihii buu haystaa. Waa nin dalka iska yeeshay buu noqday. Shidaalkii baa la yidhi 95% qaado, ceelkaa doonto qodo, aniga idaa keliya, anigoo oday Soomaaliyeed halkaa iska fadhiya aan noqdo. Magacaaya mugtaa la biyey war wuxuu han yaraa. Xasanow, Turki dalka kuguma hayn karo. Xasanow, dalkan Soomaali baa leh. Xasanow, boodboodadan iyo anaa hadda meel fuulaaya iyo xoogaa technica baan haystaa iyo caalamka ma shaqayso. Xasan waxaan leeyahay, inta goori goorta isa soo ururi. Madaxweyne hore awalna madaxweyne ma ahayn, nin handaraa ku joogtay. Xasan intaasaan leeyahay. Baydhamo arrinteeda qodobkaa Xasan intaasaan kaga baxaya. Baydhamo baan rabaa inaan galo. Baydhamo iyadoo barwaaqaysan oo dowlad leh oo hagaagsan oo aan dhibi ka jirin oo ammaan nin qori kor u qaadi karaa aan jirin, Xasan baa ciidan geeyey. Xasan ciidankaa uu geeye Baydhamo, wiilasha yaryar buu yidhi ka leexda, nin baan weerarayahay. Waa loo baneeya, lacag baa laga qaatay. Xasan shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Ninkan.
Meeshuu dalka xorayn lahaa oo cadowga la diriiri lahaa oo ummadda nabadgelyo u raadin lahaa, waxay noqotay inuu dal nadiifa oo madaxweynahoodii joogo oo nabadgelye leh oo kala damayn iyo nidaam leh inuu ku duulo oo baabi'iyo tirniinkii, in la fiiqdo, in la islaayo, in la baaba'o, in magaaladii gordaa baaba'ay noqoto, in laba nooc oo gees loo kala fadhiyo. Waxa kaaga daran, wuxuu geeyey odagii Ansax. Bal ninka Ansax u doonaya inuu Baydhabo madaxweyne ka noqdo, reer Baydhabood waxaan leeyahay, war niman yahow, inta aad nooshihiin baad dadnimo leedihiin. Ansax madaxa ku dhifta, Xasan iyo waxa uu watana iska saara. Nimanka askarta loo geeyey oo la yidhi dadka shacabkaa laayana, askar maahe, waa caloosheedu u shaqayste liita. Nin kastoo yihiin sujuudda ku dhifta. Maaha askar kuwaasi, ciidan maaha, askarna maaha. Nin ciidani ma weeraro gurigii hooyadii iyo dad maata ah, habeen walba ma weeraro. Nimanka habraha qixinaya, nimanka Xamar cagafta gelinaya, nimanka Xasan meel walba u diraayo, lama odhan karo waa ciidan, waa mooriyaan, waa mooriyaan reerkiisa annagaa odhanayna. Nimankaa dagaalamaya oo waxaa qoryaha sita oo dadka amarka siinaya kulli waa Cali Gaaf. Hal nin kale ma betelo, hal hal Habar Gidira oo iska dhuuni qaata ah oo dulli oo aan nina lagu eedayn karin waa ku jiraan, laakiin ninkaasi waa bareeray, waa bareeray dalkaa in Cali Gaaf haysto wuu u bareeray. Baydhamo dhexda xirta iska saara waxaa Baydhamo. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimahan Puntland. Puntland, Siciid, Brofesor Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha xaqa ah, ninkaasi tuutihiisuu xirtay, buurtiisiibuu xoreeyey, dhallinyaruu isu keenay. Nimanka shuhaadada garoonka loogu magac daray waa istaahilaan, Ilaahay ha dhowro. Nin walbay leeyihiin. Buurta ma xorayn Daarood keliya ma xorayn. Habar Gidir nimanka la yidhaahdo, qofka dhibtiisa lama ankiro. Geelii iyo hilibkii iyo lacagtii iyo wax walbay geeyeen. Waa Soomaali sida lagu yaqaan oo dhaqankeedu ahaa markii cadow balaa ku qabsado in la isu gurmado. Xasanna wuxuu yidhi laba Shabaab baa diriraya oo dhaawacii buu qaadi diiday. Taariikhdaa xusaysa. Deni waxaan leeyahay, wiilashii buurtaa ka baxay oo dagaalamay oo dalka xoreeyey, nimanakan horgalka ah oo Xasan soo diray, Deniyow, dhowr goor baan kuu sheegay, ma aqaan anagu waxa ka warwareegayso. Kursi Xamar yaal iyo waxbaa ku hilaacaya, waxbaad xeerinaysaa. Dagaal hadduu dhaco iyo meesha qabiilaa kacaysa, ma kacayaan qabiilo, annagaa qabiilada ka mid ah, annagaa salaadiintoodii ah. Ninka horgalkaa sujuudda ku dhifo, adeer, ciidanka howlgeli, waxaana iska eri. Mid waa idinku daraya, nimankan Badbaado Qaran waxaan leeyahay, maalin walba Xasan inuu Xalale intuu idinka tago beesha caalamku misna tidhaahdo isugu imaada, ha yeelina, hana u teginina. Beela caalam waxa la yidhahdaa ma jidho. Hadday jidho, nimankana wax odhan lahayd. Adeer, ninka maqaaxida iska haysta oo kibray bay wax odhan lahayd. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, waari mayside waara kaa haro. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay: haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaa waxma dhaanto geed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.